Marka xafiisyada xeer ilaalinta ee dowlad goboleedyada, ama federaal ha noqdaan ama dowlad goboleed ha noqdaan, iyo baarayaasha kala duwan ee labada heer, federaal iyo dowlad goboleed, waa inay caqiide ahaan marka hore loo aamino waxa laga shaqeynayo inay noqdaan waxa aan fikir iyo kala fogaansho iyo eex iyo in si khaldan loo kala fahmo aysan ahayn, in loo fahmo xaq iyo baadil wada diriraya oo adigu meel dhexa aad istaagi karin. Nin daalim ah oo wax dulmiyey oo qof Ilaahay subxaana wa tacaala dunidan uu keenay inuu ku cibaadaysto nafgeliyey, hooyo caloosheeda galay, 9 bilood ku jiray, muddo intaa leeg lasoo wado, lasoo korinay, oo Ilaahay arsaaqadiisa qoray, inuu inta yimaado dhib u geysto, ama dhaawac ha u geysto, ama ha dilo, ama xoolihiisa iyo cirdigiisa, maalkiisa iyo sharaftiisa, caruurtiisa, haweenka ha dhibaateeyo, iyo qof intaa geysanaya. Marka baaruhuna dhexda ma istaagi karo, xeeraalyuhuna dhexda ma istaagi karo, waa inaad mid la jirsataa. Marka caqiide ahaan waa in loo wada aamino marka koowaad waxaa laga shaqeynaya inaysan noqon meel dhexe inaad istaagi karin, oo mararka qaarkood qofka inay duruufta dalka ka jirta iyo xaaladaha ka jirta iyo xaajaadka ka jira inuu dhexda istaago ama fiicnaan lahaydba oo mismidna la jirsan kii daalimka ahaa inuu la jirsado, oo isagii la arkaba inuu systemkii daalimka ku difaacayo, ama waa ila reer, ama waa ila deegaan, ama waa isnaqaanaa, saaxiib baan nahay, ama si kaleeto jeebka wax loogu shubay, ama meel kaleoo looga qoslay, inuu macnaha ay jiidato waxyaala aan loo baahnay inay jiitaan oo mamnuuc ay ka tahay caqliga bini aadamka marka la isticmaalo iyo sharciga iyo shuruucda dalka iyo shareecada Islaamka marka la aado. Marka midda koowaad waxa weeye oo tababarkan uu jideynaya waxa weeye waxa la fulinayo, la qabanayo, horta in qawaaniinta iyo shuruucda iyo habka shaqada baarista u dhaceyso iyo wax loo baahan yahay in la sameeyo iyo cadeymaha la aruurinayo iyo sida loo aruurinayo, habraacyada la marayo, in laisla fahmo, uusan soo bixinin qof si kale wax u fahansan ama qodobka si kale u akhrinaya. Horta midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye in laisla fahmo shaqadan hadday baaruhu hadduu xalleeyo, xeerlaaliyaha waxa ku adkaanay inuu wax toosiyo. Hadduu xeerlaaliyaha wax xalleeyana, garsooraha waxa ku adkaanaysa inuu wax toosiyo. Waa chain isku xiran oo aan qaabili karin inuu khaldamo. Sababta ay tahay, waxa dalkeena ka halaysan uu la halaysan yahay hooyo aabbo waxa weeye qof mas-uuliyad saaran oo mas-uuliyaddiisa gudan la, wax kale uma halaysna. Qof kastana guriga markuu joogo wuxuu canaanaya, saa maxaa loo sameyn layahay, qof kaloo canaananaya waa xeeraaliya isagu, laakiin canaantii xeeraalinimadii, shaqadii xeeraalinimada ahaa waa baabi'inaya, waa halaynaya, mas-uuliyadda ma gudanaya, qof kale dalkii muxuu halaysan ku eedeynaya. Fiirsa marka, baaruhu mas-uuliyaddiisa hadduu lilaahi u guto, oo xeeraalyuhu guto, oo garsooruhu guto, oo wasiirku guto, oo guddoomiyuhu guto, oo maareeyahu guto, nin walba individual mas-uuliyadda marka laisku daro, maxaa la gaarayaa? Dalkii inuu hal dhinac wada dhaqaaqo, la wada istaago. Laakiin hal meel markuu dayacma, culays bay waxa ku tahay dalkii horumarkiisa. Mas-uuliyadda dalka inuu hagaago meel fog ha ka raadinin, gacantaada ku jirtaa. Intaa kaga aadan tahay oo gacantaada ku jira waa inaad gudatid wey. Waxaan rabaa oo kaleeto in ayadana aan isla fahano caqiido iyo risaalo inay kaa noqoto waxaa ka shaqaynaysa, oo aysan kaa noqonin wax kaleeto iskaa dhexgelin. Inaad daalim gargaartid, inaad madluum u gargaartid, labadaas waa inaad mid caqiid ahaan u aaminsan tahay inaad meel ku jirtid, khaanad waa inaad ku jirtid wey, meel waxaa istaagi kartid ma jiro. Marka taas annagoo isla fahansan, waxaa u baahannahay sidoo kaleeto inaan isla fahno mas-uuliyadda aada haysid ee gacantaada ku jirta inay tahay mas-uuliyadda ugu halista badan, ugu khatarta badan uu qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay gacantiisa soo geliyo. Xeerlaaliyuhu iyo baaruhu intay fadhiistaan ay warqad soo qoraan, ninna xaasho eed qoro, ninna uu qoro gungaar uu diyaarsho, buu wuxuu leeyahay hebel hala dilo.
Hebel hal xiro, hebel xoolahan uu haysta ha laga qaado, hebel gurigan uu haysta ha laga qaado. Xuriyaadkii iyo naftii bini aadanka iyo maalkiisii baa gacantaada lagu aruuriyey. Macnaha wasiirku warqadihiisu qof ma dilaan, soo maaha? Ka uma qof ka siinayaan, laakiin xeraaliyo intuu la soo istaago stageka soo istaago buu wuxuu leeyahay hebel hala dilo. Baarahana wuxuu xeraaliyaha usoo qoraya intaas hala sameeyo, soo maaha? Marka waad dareemi kartaa mas-uuliyadda qofku gacantiisa ku jirta siday halista u tahay, waana taariikh qormanaysa. Waxaa samaysid haddii maanta jileec kaga badbaado, waxaa laga yaabaa inay maalin timaado warqadaha qortay iyo waxaa samaysay dib loo soo saaro iyo waxaa ka shaqaysa waxay ahaayeen. Wayna imaanaysaa maalinkaas, maalin fog ma aha. Marka waxaan rabnaa qof kasta wuxuu ka shaqeynayo inuu u guto siduu Ilaahay ugu ogyahay. Dadkan Soomaaliyeed waa dad walaalihiin wada ah, qof ka fog ma jiro, qof kaa fog iyo qof kuu dhow midna ma jiro. Markaa shaqada haysa, qalbigaaga waxa ku jira waa inay noqoto mid daalim ah iyo mid madluum ah. Daalimka hadduu uu kula walaal yahay, kula qabiil yahay, kula deegaan yahay, kuu dhow yahay, waa inaa u fahantaa in aadan noqonin waxa qofka jiidan kara inaysan ku jiidan. Macnaha qistiga iyo cadaaladda diinta ka hadlaysana waa intaa, walow calaa anfusikum markuu Qur-aanku leeyahay. Marka waxaan rabaa in sidaas iyadoo loo wada fahansan yahay, baaruhuna uu shaqada uu hayo tayeeyo oo u fahmo waxaa hayse waxay ku dhammaanayaan waxa weeye qof bini aadan ah oo walaalka ah oo Ilaahay abuuray oo dunidan keenay inaad shaqo u qabanayso. Marar badanoo ka midana waxaa dhacday nin baara ah shaqo uu sameeyey oo dad ku dulmiyey inuu intuu carara magaalada joogi waayo. Way dhacday. Qof baa haddaad system qof ku dulmisid, dalku waa weysan, qoryaha soo qaadan oo ku imaanaya marka dambeeto. Way dhacday dad magaalooyinka joogi waaye. Kuwo kale waxaa jira garsoore noqdoo joogi waaye deegaanadii ay ka garsooreen. Kuwo kaleetana waa dhex joogaanoo ayagoo dadku hubaysan yihiin buu subaxba dhex ordaa, magaaladiisu joogaa, waa lugeeyaa, waa dhex joogaa, dhib kuma qabo, sababta go'aamadu gaaray wuu yaqaanaa waxay yihiin, qofna ma dulminay. Marka waxaan rabaa isku caqli inaan ka noqono waxaan ka shaqaynayno oo hal si nolo ekaato waxaan ka shaqaynayno, qawaaniinta fahankoodana isku mid ka noqono. Aqoontan hadda macadka tababarka uu ka shaqaynayo la kordhinayo inay kuu dhasho caqiidadaada iyo iimaankaaga, daalim iyo madluum sidii la kala yeeli lahaa inay kororto, isku fahan laga noqdo, oo uusan baaruhu wuxuu ka shaqaynayna ay noqdaan shay, xeelaaliyu wuxuu ka shaqaynaya shay noqdaan, hadhowna uu fahankii kala duwanaado oo meeshii loo baahnaa uu gaari waayo. Tababarkan hadda waxaa ka faa'iidaystay laba dowlad goboleed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaa qorsheysan tababaro kaleeto oo ku saabsan dowlad goboleedyadu si joonti uga wada faa'iidaysanayaan oo imaan doona oo dhici doona. Waxaa imaanaya kuwo kaleeto ay wada socdaan xeerayaal iyo garsoorayaal ay ka wada faa'iidaysanayaan oo aqoonta lagu kordhinayo. Hadafka tababarka loogu celcelinayo oo looga shaqeynayo oo madaxda garsoorka uga shaqeynaya in tababar aqoontaada lagu zaa'idinayo koostiga ku baxaya aad dareemi kartid waxa weeye in aqoonta iyo qaanuunka isku fahan laga yeesho, tadbiiqiisana isku fahan laga yeesho, aqoontaadana ay kororto. Haddii aqoontaas lagu faa'iideynayo adiga aad kororsan weydid oo la tacaamuli weydid cilmiga oo mantiqa la tacaamuli weydid, marxalad waxaa imaanaysa adigu uusan dalku u baahnayn, waa lagaa tegaya macnaha. Way imaanaysaa macnaha haddaa aqoontaada kordhin weydid oo meeshay joogto ay dhaafi weydo oo kobcin weydid oo caqligaa kori waayo oo mu'asasada qofka aad isku diyaarin weydid inaad tahay mu'asasada qofka ugu muhiimsan oo joogi kara oo qofka imaanaya tareenkaas aqoonta ku xiriirsan, waxaa imaanaysaa in adigu uu kaa tago haddaada kobcin aqoontaada teknolojiyada hadda socota oo aada kororsan oo aada noqonin qof wax kororsanaya. Waxaa imaanaysa marka dambe inuu tareen kaa tago. Aqoonta iyo cilmiga waa inay mu'asasadu ay halbeeg iyo saldhig u noqotaa in aqoon lagu wado oo qofku isfahansan yahay waxa adiga qof kaa sarreeya ka dhexeeyana aqoon yihiin, qofka kaa hooseeya adiga waxaan ka dhexeeyana aqoon yihiin, oo waxa la raacay ay noqdaan shuruucdii oo la tadbiiqinayo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan rabnaa inuu risaaladaas ay qalbigiisa ku jirto, deegaankii uu ka tagayna uu tadbiiqiyo, Waxa halkan aad ku fahantay, shaqadaadana ay ka muuqato, mu'asasadii ay noqoto mu'asaso dadka u gargaaraysa oo dulmigii dadka inay ka rafcaysa ka shaqeynaysa oo u ekaanaysa dalkan dhismihiisa iyo waxa laga hagaajinayo si u socdo, wax ku contribute garaynayso, wax ku kordhinayso, laakiin aadan culays ku noqonin shaqada la qabanayo iyo wax soconaya. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Macadka Tababar Garsoorka iyo macallimiintii halkan u joogtay inay idiin faa'iideeyaan oo tekniiga iyo habraacyada baarista iyo dacwo oogista wixii idinkaga baahsanaa u baahnaa in aqoon ahaan lii mideeyay idiin mideynayay. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa Macadka Tababar Garsoorka iyo Xeeraaliye Cabdicasiis oo goobjoog ka ah tababarkan muddadii uu soconayay. Waxaan qof kasta kula dardaarmayaa inuu mas-uuliyadda saaran uu u guto, aada noqotid qofka gacanta loogu fiiqayo waxa uu ka shaqeynaya waxa ay yihiin. Waa dareemi kartaa Soomaalida suugaanteeda waxaa ku dhex jirta nin la yidhaahdo Inisan Weyne, oo marka laga hadlayo sugaanta qof kasta dhegeysanayo dhahaya gartii Inisan Weyne loo geysan jiray. Waa hal qof oo meel baadiya ku noolaan jiray oo hadda teknolojiyada la jooga aan la nooleen ba waxaa leeyahay boqolaal sano magaciisa la xusaya, boqolaal sano oo soo socota garta Inisan Weyne loo geysan jiray. Marka ama waxaa noqonaysaa Inisan Weyne oo deegaanka aad joogtid waa lagaa sheegayaa, waa ka sharfanaanaysaa, waa ka fiicnaanaysaa, waa nin sharfan oo karaamada noqonaysa, ama nin la eryadaa noqonaysaa qor lagu raadsado cadaaladdaruu sameeyey darteed. Aad baa umahadsantihiin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?